بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. فصل: تعليم المتعلمين فرض كفاية، فإن لم يكن من يصلح له إلا واحد تعين عليه. Tacliimu lmutacalimiin buu yihi Imaamu Nawawi, dadkii mutacalimiinta wax baranahayay in la baro fardu kifaayatin weeye. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, man ruux yasluxu usuubada lahu litacliimi ilaa waaxidun mooyaane, tacayana calayhi. Macnaha fain lam yakun, fain lam yujad, haddaan la helin man ruux yasluxu usuubada lahu litacliimi ilaa waaxidun tacayana caleyhi, markaas fardu cayn buu ku noqonaya. Ashyaada dee waa laogahay faradkahu ama waajibka leeyahay waa fardulkifaaya ama fardulcayn. Hadda dee salaadii oo kale waa fardulcayn oo dee qof kasta waa laga rabaa. Fardulkifaayahana waa qof dad haddii qeyb un dadkii kamida ay shaygii u qumto, intii kale dembiga uu ka dhacay. Hadday u qumi weydo, way wada dambaabahayaan. Manaa intii dee hadda qofkii tacliim usuubadoo dhan, hadday dhowr qof meeshii joogto, dhowrkii qofba ay uqumi weydo, dembigii waa wada haleelahaya. Lakin hadduu hal ruux joogo, fardu cayn bu waa ku noqonaya. Wain kana hunaaka, hadday yihiin meesha jamaacatun yaxsulu tacliimu uu kusoo xasilaya bibacdihim, famtanacuu, way diideen, kulluhum dhammaantood, atimo, way dambaabhayaan. Jamaaco dhan baa jirta oo meeshii dadkii wax wada bari karta, mid kasta waa diiday, atimo. Wain qaama, hadduu uquma, bihi bitacliimi bacduhum, saqada alxaraju, macnaa saqada alismu, dembiga wuu dhacaya, can ilbaaqina intii kale. Wain dalaba, hadduu dalbo, duliba, haddii la dalbo, min axadihim baa tacliimkii laga dalbay qof ayakii kamid ah, wamtanaca, waa diiday, faadharu lwajhayni, labada wej midka daahirsan oo qawisan, annahu laa yasimu, inuusan dambaabin wey. Maxay hadduu ka diiday kanu mid kaloo aadi karaa. Lakin yukrahu lahu, waa loo kaanayaa ruuxii mucalimkaa, dalika midkaa oo imtinaacaasa loo kaanaya, in lam yakun lahu cudru, hadduusan cudur iyo wax lamida aysan jirin uga mancoomay, karaahiye wey. Faslun: yustaxabu, waxaa la sunaynaya buu yihi Imaamu Nawawi, lilmucalimi, qofka mucalimkaa, an yakuna, inuu yahay, xariisan, mid ku dadaalahaya, calaa tacliimihim, dadkii wax baranayay oo ardadiisa ahaa tacliimtoodii, mu'tiran, mid dooranaya inuu yahay dalika tacliimkaas calaa masaalixi nafsi, naftiisa masaalixdiisa, addunawiyati ee dunawiga ahayd, allatii taasoo laysat bidaruuriya, mid daruuriya aan ahayn, inuu ka horumariyo tacliimtii. Iyo wa an yafruqa baa leedahay inuu faaruq yeelo qalbahu, qalbigiisa, fi xaali juluusihi, fadhigiisa xaaladiisa, liiqraa'ihim, inuu u akriyo, min alasbaabi shaaqilati kulliha, asbaabta qalbigiisii shuqlinaysay kulli uu ka faaruqiyo. Wahiya kasiiratun macruufatun, waa asbaab badan oo dee qofkii maaragtay fara badan oo hal sababa maahan. Waxaasoo dhan intuu awoodo qofkii qalbigiisii inuu ka faaruqiyo. Wa an yakuna, waa inuu yahay, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa tafhiimihim, fahamsiintoodii waa inuu ku dadaalahayo. Iyo wa an yucdiya, inuu siiyo, kula insaanin, ruux la arko oo minhu ayaga kamid a, maa yaliiqu bihi, wax u cunanmi kara. Falaa yuksiru, ma ku badinayo, calaa man ruux laa yaxtamilu, aan aqbali kara, aliksaara, badin. Qof baa dee wuxuu rabaa laba aayood iyo saddex aayood iyo saddex sadar iyo afar sadar iyo shan sadar iyo ko. Walaa yuqasiru, ma ku gabood falahaya, liman ruux yaxtamilu, aqbali kara, aziyaada. Midba bogo dhan iyo labada bogba aan waxba aysan la ahayn, midna labada sadar iyo saddexda sadar baa ku adag, kana ku gabood fali mahayo ziyaadada aqbali karo in loo badiyo raba.
Oo intaa ka soo qaada kara oo maaragtay xifdi kara. Midkii kale laftiisii dhibaatayn mahayo aan aqbali karin ziyaadadii. Qof kasta qadarkiisa ula soconayo. Waya'muruhum wuxuuna amrahayaa biicaadati maxfuudaatihim, qur'aankii intoodii ay xifdiyeen, ama hadduu dee mucalim xadiidkii iyo barahya uu yahay, intii xadiid xifdiyeen inay ku soo celiyaan. Ko biicaadati maxfuudaatihim, maxfuudaadkoodi. Dee qur'aanka waa aragtay oo nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kal ibili lmucallaqa, neefka geelaayo la dabray oo kale. Neefkii haddii xarigga laga furo dib daba loo arki mahayo. Xoolaha dee waxaa la og yahay neefka la dabraa ugu dhib badan haddii xarigga laga furo. Midka aan la dabri jirin maogtaa dhib kuma jiro, meelihiis iska joogay. Neefka la dabri jiray waa qof xabiska laga sii daayay oo kale, waa cararhaya. Marka sabtaasoo kale uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, neefkaa dabran hadduu qofkii haba ka kor wareego, xarigii u adkeeyo, markii xariggii ka furto uu si fiican u dabro, martay xaaladeeda uu la socdo, wuu haysanahaya. Qur'aankana waa noocaas oo kale. Qofku hadduu tacahud ku sameeyo oo qur'aankii haba uu maaragtay intuu weliba khaasatan uu xifdiyey oo kale uu kusii dadaalay inaysan ka fakan, wuu haysanaya. Wayamuru biicaadati maxfuudaatihim wayusni wuu ammaanayaa calaa man daharat ruuxay daahirtay najaabatuhu baa leedahay, ruuxa najaabadiisu iyo fahmadiisa. Najaabada dee waa fudnadii iyo wanaagii maarata xaggii fahmadii iyo qaadashadii cilmigii uu qaadanayay iyo qur'aankii. Wayusni wuu amaanaya calaa man daharad ruuxay ka daahirtay daharad daahirtay najaabatuhu wanaagiisu baa leedahay, maa lam yaksha hadduusan ka cabsanayn caleyhi dushiisa fitnatan, fitno hadduusan uga cabsanayn, biicjaabin bisababi icjaabin, isla yaab isla yaabo uu is dadka kale waa ka fiican tahay, ow gayrihi icjaabkii wax la mid aho sida takabur iyo kale, iyo hadduu dhinacaas xoogaa uga baqaya ma amaanahay. Dadka maanta oo kale in la amaano ma ahana ya xoogaa, laakin dhiirigelin waa la rabaa, ardada waa fiican tahay iyo maaragtay xoogaa maarata lafteed, laakiin amaanta badan dadka zamankaa jooga uga sii daraysa. Waman qasara ruuxii gabood fala canafa wuu canaanaya tacniifan canaan latiifan oo fudud, maa lam yaksha hadduusan ka cabsanaynin tanfiirahu cayradiis. Qofku dee waxaa la rabaa inuu xikmad isticmaalo. Xoogaa qofkii gaboodfal uu ku arkana wuu canaanahaya, laakin hadduu isleeyahay haddaad canaatay abuba ka cararaaba, hadda waa tacniifan latiifan bale, waa xoogaa fudud, maaha in qofka laga badiyo. Xoogaa laftood macalimiinta amada khayr allaha siiye, qaar badan waa ka badbadinahayeen oo qofkii dee waa un de qaar badan oo de waxaa arkaysa xataa ardadii iyo jareexooyin waaweyn ku dhiftay, qaar xibno jajabiyaan aragna. Taas macalinka looma ogolaanayo. Cunugan uu waxbaraya hadda haduu jareexay iyo wax jabiyey iyo xuquuqdiisi waa laga rabaa, ma ahanba inuu noocaas oo kale ula isticmaalo. Qofkii qur'aankii marka wuu ka cararaya, wax xaraj u arkaya, lamana raba saas oo kale. Xoogaa waxaa rabaa canaan yaroo qofkii la kululeeyo, laakin aan tanfiir lama raba in laga cayriyo. Waad artee nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ba waxa nin baa u yimid acraabiya, nebigu waxbuu siiyey, markaasuu ka warran ma ku ixsaan falay? Imadan ixsaan falin. Aniga iska acraabiya, dadka acraabta moogta waa iska ad adag yihiin moogtahay. Asxaabtii baa marka qaar dabcay inay maaragtay tilaabo ninkaa laga qaado, bas nebigu iska dhaafay calayhi salaatu wasalaam, gurigiisu aaday, waa u yeeray, waa u ziyaadiyey. Ka warran bu hadda ma axsaan ma kuu sameeyey? Haabi, maasha Allah, aad ba ii qurxisay buu yiri. Markaasuu nebigu calayhi salatu salam, hadda asxaabtaydii qalbigoodii waxbaa galaye, hadalkaas hortooda ma ka dhigi karta? Haa bu yiri. Hadhowta markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay iyo asxaabtiiya loo yimid, buu yidhi haye ninkii waa ii axsaan samaysay bu, waa i hagaajisay bu, amaan buu bilaabay. Asxaabtii baa marka lafteedi waa degeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga tilmaantaydi iyo tilmaantiina waxay iskula mid tahay buu yidhi, nin hashu wata ay ka diday, dadkii baa ku yaacay oo ay is yidhahdeen aad la qabatiin. Geel iyo waa la yaqaana, markuu dido waa cararaya, dad mukul badan iyo arko waa kasii darahaya.
Waaba kasii carartayba dadkii islahaayeen awal aad ninkaa wax u saa'idaysaan, waaba kasii dartayba. Markaas uu yihi warba ii kaadiya, aniga hashaydaa isnaqaane, iga hara adinku. Intuu uu xaabo iyo caws iyo wax dhulka ka qaaday buu neefka u taagay oo xoogaa sabansaabiyey, neefka uu soo noqday oo kale. Saasaan isku nahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka xoogaa macalinka ahu waxaa la rabaa inuu markasta miisaan dadkan uu wax barahayo, ama mid cilmigii barahaya ha noqdo, ama mid haddii alla ku ron yahay barahaya ha noqdo, qur'aankii kariimka ha barahaya, intuba way u baahan yihiin. Khaasatan qofka dee markuu iska dhalin yar yahay oo laga yaabo inuusan dee waxaan uu dalbahayo xikmadda weyn oo ku jirta iyo uusan ogeyn maaragta. Maaragtay Hishaam bin Hishaam markii la dhihi jiro talaamiidda Imaamu Malik kamid ahaa. Imaam Malik marka caadadiisu waxay ahayd xadiis iyo inaan la weydiin asagoo dariiqa maray, xataa isagoo majliska caadiga fadhiya xadiiska iyo lama ma ogolay xadiiska nabiga alayh salatu salam, tacdiiman lixadiisi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Marka uu xadiiska usoo dhaaraansado waa marka uu soo dahaaro qaato, diib soo marsado, sajaayad gooni ah baa jirta oo la guglo, masaajidka la bukuuriyo oo la udgiyo, buu xadiiska nebiga akriya alayhi salatu wasalaam. Qofkii markaas xadiidka su-aal ka qaba oo axaadiis weydiinaya ama raba cilmu xadiiskaas wax ziyaadaha ka raba, majliskaasu iska leeyahay. Inta uu xadiiska wadana qofna lama hadlo. Bal waa aragteen hangarala inta u galay khamiiskii oo qaniinay oo qaniinay oo qaniinay oo qaniinay, inuusan xataa xadiiskii nebiga joojin, ilaa markii dambe markuu xadiiskii intuu rabay geeyey miyir beela imaamka, markaas uu cunaya. Maxaa hadhowta noogu sheegi weydaa la yidhi, xadiidka nebiga u goyn mahayo hangaraluy. Marka dhaqankiisu saasay ahay, ragga xertiisana way yaqaaneen. Maalinkii dambe uu nin Hishaam bin Hishaam la dhihi jiray oo talaamiidii kamid ahaa bay ka hoos baxdayo, iyadoo suu meelaha dariiqa iska marayaan buu xadiis weydiiyey. 20 jeedaha lagu dhuftiyo, 20 karbaash baa xirowgii lagu dhuftay. Bes bes markii wixii 20kii laygu dhuftay, sheikhi waa ii tarxumay buu yidhi, hadhowtu inta soo diyaar garowba 20 xadiis ii sheegay buu. Markaasa waxaan tabaniyey, maxaa jeedalka lagugu badi waay? Ya inta aad xadiis keligaa heshay maxaa lagugu badi waayo 30 iyo 40 in laguu gaarsiin waayo? Ya marka qofku waxaa la rabaa maaragtay inuu haba sida uu yahay canaantu ay noqoto, aan laga badan raggaasoo kale. Hadda Imaam Malik waa ragay ogyahay inaan tacliimta ka cararayo macaansaday wax kastoo la yidhaahdo. Maa lam yaksha hadduusan ka cabsanayn baa leeyahay tanfiir inuu celiyo. Walaa yaxsudu ma xasdaya axadan oo minhum ayaga kamida, walaa yaxsudu macalinkii ma xasdayo axadan oo minhum mutacalimiintii kamida, libaraacatin liajli baraacati faa'iqnimo tadhuru minhu ka daahire. Baraacadu macnaa waa faa'iqnimo, qofka fahmadiisa iyo zaa'idka ay tahay iyo ma uu xasdahayo. Walaa yastaksiru badsan mahayo fiihi midkaa mutacalimka ma ancama allahu bihi waxa ilaahay ugu nimciyey caleyhi mutacalimkiina ma badsanayo, aad bu ufahmo badan yahay, waa maxay waxaan waa zaa'id iyo ma badsanayo, saas inuu yahay lama rabo. Ma badsanayo fiihi ma ancama allahu waxa ilaahay ugu nimceeyey bihi maagaba caleyhi mutacalimka. Fa ina alxasada bi lilajaanib, dadka ajaanibta la xasda xaraaman weye bi shadiid taxriim, xaaraamteedu ay xurmadeedu aada u daran tahay. Fa kayfa taxriimkiise manaa xasadkiisee buu ahaanaya lilmutacalimi aladi mutacalimkaas huwa isagoo bimanzilati lwaladi ku sugnaa, waladkiisa manzilkiisi oo kale, wayacuudu uu usoo noqonahayo ko min fadiilatihi fadiiladiisa waladka fadiilada ka timaada ilaa mucalimihi mucalimkiisi waxaa uga soo noqonaya fi laakhirati athawaab aljaziil, thawaab weyn baa uga soo noqonaya. Ya waladkan fadiiladan iyo khayrkan uu helay mucalimkiisi hadhowta aakhira maxaa uga soo noqonaya? Athawaab aljaziil, thawaab weyn buu ka helaya. Wa fi dunyaana athanaa ljamiil buu ka helaya, ammaan wanaagsan baa leedahay ayuu ka helaya. Waxaa laleeyahay waa hebel mucalimkiisi, mucalimkii ya manaa waxaa laleeyahay mucalim hebel ba waa maaragtay ardaygiisi baa laleeyahay uu waxbaray, ama waa sheikh hebel talmiidkiisi baa laleeyahay uu waxbaray, isagaaba dee ammaan ku helaya. Ya marka inuu xasda maba ahanba. Wallahu muwaafiq. Sheekh Maxamed baa hadda kahor wuxuu yihi, Macalin Dawuda wuxuu dhihi jiray buu yihi, war khayr waxaaba igu filan kanba ardadaydu kamid yahay. Ya Manaa dadkii mucalimiintiisa ahay oo dee qur'aankii u bilaa wuxuu farta baray baa macalin Daauudna uu qur'aanka baray. Marka dee ammaantii de waxay mucalimkii bay kusoo noqonaysaa. Marka ma ahan qofka inuu xaso faslu wayuqadimu wuu hormarinhayaa fi tacliimihim tacliimtooda ida zaxamuu markay isciriiriyaan dadka ay bataan, alawal falawal, qofba qofku ka horreeyey. Waa dee markaysan dadki isku leeba lahayn, midba dee wuxuu rabaa suurad buu rabaa, soo ma ahan? Midba midkuu ka horreeyey ayuu hormarinaya tacliimtiisii. Fa in radiya alawalu, kii hore hadduu ku raadi noqdo bitaqdiimi gayrihi, kayrkii in la hormariyo, qadamahu wuu hormarinaya. Wayanbagii waxaa haboona an yadhara lahu inuu udaahiriyo albishra bashaashnimo iyo wadalaaqat alwajhi, weji furfuran. Wayatafaqada axwaalahum, axwaashoodiina wuu baarbaarahaya. Wayas'alu wuu weydiinaya aman qaaba minhum, qoladii maqnaatana wuu weydiinaya, hebel halkee ku maqnaa buu ley. Mid lama ogol dadka in ceebahooda la baarbaaro lama ogola, laakin axwaashida qofku inuu dhibaataysan yahay, inuu wanaagsan yahay, in mashaakil haysto iyo maaragtay waa la ogaanaya. Raggii dee muxadisiinta hadiya waa arkaysaa. Hadda ka hor nin kamid ahaa raggii xadiiska nebiga ka bara jiray, Saciid bin Musayib, caalimkii weynaa, baa wuxuu yihi waxaa igu dhacday bu talaamiidiisa kamid xaaskii baa iga dhintay. 2 beri iyo 3 maaqaan wuxuu yihi baan darsigii ayaan ka maqnaa buu yidhi. Maalintii dambe markii darsigii laga baxay, ilaa sheikhi wuu tabay, markii darsigii laga baxay maalintii dambe uu ii yeeray sheikhi Saciid bin Musayib, caalimkii weynaa taabiciga ahaa, anuu imid bu yidhi, maxaa kugu dhacay buu yiri, shalay iyo waa marka weyne. Waxaa u sheegay bu sheikhi maba naxay bu sheikhi, aad bu iigu taraxumay bu, maxaad iigu sheegi weyday bu, aan kaala qayb qaadano kula aasno maaragtay aan hawsha kaala qayb qaadan. May sheekh, waa dhamaynaa eri buu yiri. Xaas kale ma leedahay bu yiri. Maya eri bu yiri, keligeed baan ka lahaa. Haye, kuwo kaloo talaamiidahay meesha fadhiyo u yar, gabadhaydaan kugu xirahayo. Markaasaa iri sheekh, waxba maba haysto, dhowr dirham baan haystaa bu yiri, wax meher laga dhigo iyo ilaa waktigii hore islaamku ma aqoon meher dib loo dhigta iyo hadhowtay iga qaadi doontaa bal igu xiriya ma jirin. Haddana waxaa aragna kuwa 50 sano 40 sano iska maalin ku dhinta waxaa laleeyahay meherkii gabadhii cafi laleeyahy. Ma aha taas nidaamkii islaamka ma aha. Hadda lafteeda waa masale un hadda ma rabna inaan kusii dheeraano, hadda iska dhib badan oo hadda lafteeda gabdhuhu 10,000 iyo 20,000 iyo la iskaga mehersanahayaa, xoola la sii mahayo iyada lafteeda in la xoolaha zakadii lagu leeyahay soo ma oga. Taas lafteeda ha lagu baraarujiyo, wadaadada lafteeda hala ogaado taas lafteeda waa mashaakilaad hadda jira. 10,000 igu mehri bay leedahay, haye wadaadkii buu leeyahay 10,000 waa ku meherinayo, 10,000 zakadii baa laga rabaa sanadkii dambe markuu soo wareego, haye 10,000 adigu xisaabe hadeer intee zaka noqonaysa, iyadaa laga rabaa. Haye ha soo wareegto misena waa laga rabaa, ya waa soconaysa. Marka waa dhibaata. Marka qofkiina wixii magac bay ka dhigteen, mana ahan waxaana wax cayaara ma aha. Xataa mararka qaarkood waa aragta masaa-ishii fiqiga icafi bay gabadh hadda uu leeyahay xoolahaas ma cafi karta, ma iyadaa leh, waaba xoolihii masaakiinta kala baro bare. Waa masalooyin aad masaa'il iska khadiir oo iska un dhib badan. Marka waxaan yidhi bu yidhi dee islaamkii hore ma aqoon marka meher dib loo dhigtay. Sheekh waxaan yidhi bu yidhi maba haya dhowr shilin baan haysa, war dhowrkan kugula meherinaya ken bu u yeer bu meeshii bu igula xiray bu. Odayaal u yeer iyo odayaasha qabiilka u yeer iyo odayaal ha yimaadeen iyo waxaan haddeer idabdaradan la bilaabay wax dhaqan islaam maba ah. Bal haddeer wi inta loo hawl beelay baa waxaa laga dhigay jufo qabiil qabiil iyo haloo yeero dhan. Ninkaana gabadha laga doonaya maxaa qabiilka qabiil baa gabadha laga doonaya? War waxaas wax shareecada islaamka waafaqsan ma. Waa igu xigay buu yidhi, waan iska tegay buu yidhi, waaba soomanay gurigeygii baan aaduu yidhi. Galabtii qubayl almaqrib baa albaabkii lasoo garaacay, waa furay, waaba sheikii laftii gabadhii buu wadaa, gabar aan dee weligeed gurigeeda kasoo bixin. Gurigiibu inta weji weji ugu soo tuuro albaabkii qabsiyo iska tegay buu yidhi. Waa gabadhu hadeer ku xiray maanta darsigii, aroos ha loo dhigay, hoolal ha loo keliyay ma jirto, habra ha loogu yeero, odayaal ha loogu yeero, midna ya iyagoo cilaansan bas gabadhii hooyada iyo wada yiri gabadha aan kusoo diyaaray bal ukaadiyo. Waa iska joogay usbuuc. Markaan joogay baa wuxuu yidhi albaabkayga lasoo garaacay. Waa kuma? Waa Saciid.
Wixii magaalada Saciid joogay hade dee caalimkii baa gurigaaga imaanay. Saciid bin Musayibna wixii 20 sano masjidka iyo gurigiisa meelaan ahayn laguma arag bi, ilaa un wadadaas inay tahay mooya udhexeeya, ama masaajidka uu socdo ama uu gurigiisa u socdo. Waa furasa, waa sheikii laftiisii, waa warrabi ba fiicanta, ha waa fiican, 20,000 oo dirham bu isiiye, 20-kan awalna dhib baa ku gaaray, reerkaaga iyo u kaalmayso. Waxaa ogaataa biyo gabadhan xadiiska nebiga iyo sunadii nebigana waa baray, qur'aanka kariimkaana waa baray. Gabar caalimada haddaad wax khilaafsan labadaas ku aragtid bi ul u saar, edbi, maca salaamana waa iga tugi ya. Macnaha dadkii aimadaha waxa uga jeeda dadkii xertooda ay talaamiidooda saasay sidii ilmahoodiiba u dhaqaalaynahayeen oo saasay ula tacaamulhayeen, laakiin lama ogolo qofka ceebihiisa hoose in la raadiyo, taas maya sharciga xaggiisa. Dee nebigu muxuu ku yihi alayhi salatu salam xadiidkii Abi Daawud, inaka in itabacta cawraat almuslimiina afsadtahum kita an tusidahum, bu nabigu alayhi salatu salam. Haddaad dadka ceebahooda raacraacdid bay mucaawidu waa fasaadinaysaa bu, ama qarkay u istaagay inay fasaadaan, lama ogolo. Wayanbagii an yadhara lahum lbashaasha, inuu bishra inuu udaahiriyey, wadalaaqat alwajhi, wayatafaqadu axwaalahum, axwaashoodii buu baarbaaraya, wayas'alu wuu weydiinaya canman qaaba minhum, duulka maqan wixii ku dhacay buu weydiinaya. Faslun. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen radia allahu canhum, walaa yamtanicu ma ka mancoomayo min tacliimi axadin, axad inuu waxbaro, waa likawnihi yo gayra saxiixi niya, niyadiisu aysan saxiix ahayn, niyadiisaan fiicnaynoo xoogaa wuxuu rabaa inuu safka wadaadada gala mooyaane, ama la yidhaahdo waa mucallim qur'aanka yaqaane, xoogaa niyadiisu ma hagaagsana, taas dartiis inuusan ugu diidin. Faqad qaala Sufyaan wuxuu yidhi iyo wakayruhu, hadda ma kala caddo inuu Sufyaan Thawri yahay iyo inuu Sufyaan bin Cuyeyna yahay, labadaba waa laba Sufyaan, laba caalim waaweyn. Dalabuhum dalabkoodiibu lilcilmi ay dalbeen niyatun weye bu, dalabkaaba in horta niya. Waqaaluu waxay a'imadii yidhahdeen, dalabnaa waan dalabnaa alcilma ligayr illahi baan u dalabna markii hore. Macnaa markii hore waxaa laga yaabaa inaan oo dadku iska dhalinta yaraa niyada iyo wixii aysan isku toosnayn. Fa abaa wuu diiday cilmigii an yakuna inuu ahaado ila lilah. Ilaa xilligii hore islaamka meeshaan hadda oday kasta iyo habar kasta aan uxusul duubayno iskuolka in la geeyo, waktigaa hore waxaa loo xusul duubahayay in madrasadaas qur'aanka iyo madrasatulcilmiga la geeyo baa loo xusul duubahay. Waxaa laga yaabaa in badan oo ilmihii ka mid a isagooba xataa diidan in lagu qasbayo oo haddee waalidkiibanba kaba yeelaynba oo daruuri uga dhigahayay. Marka waxay qaarkood markay yidhahdeen markii hore cilmigii ligayr illahi baan u dalabnay oo un waalidkii iyo un dadkaasa dabada naga riixaya, fa abaa an yakuna lilahi. Markii de dadka ay waaweynaadeen oo cilmiga ay barteen oo cilmigii fahmeen, isagaaba diiday waxaan ilaahay ahayn, khayr o dhan isagaa u soo jeeday. Macnaha waxa weeye kaanat caaqibatu waxay ahayd ansaara lilahi tacala inuu u ahaaday. Faslun. Wayasunu wuu ilaalinhayaa yadayhi labadiisa gacmood fi xaali liqraa'i, akrinta xaaladeeda, can ilcabati. Waa qofkii mucalimka markuu ilmihii qur'aanka iyo u meerinayo, kii cilmiga sheegayana waa la mid, gacmihiisii iyo wax ku cayaari mahayo. Waxaa laga yaabaa wuxuu qofkii u sheegayo inuu khalde, wax khada ah qofkii u yeeriyo. Fi xaali liqraa'i, akrinta xaaladeeda, can ilcabati buu ka mancinaya, wa caynayhina wuxuu ka mancinaya can tafriiqi nadrihima, bale fiiradooda inuu kala geeyo min gayri xaajatin. Qofka uu wax u meerinayo ama uu yeerinayo waa inuu fiiriya ko meelo kale waa inuusan milicsan. Wayaqcudu wuu fadhiisanaya calaa dahaaratin buu fadhiisanaya mustaqbila qibla, isagoo qiblada qaabilsan. Wayajlisu wuu fadhiisanaya biwaqaarin, si culays ee miisaan ah. Watakunu tiyabuna waxay ahaanaysaa baydaa nadiifatan oo nadiifa. Waidaa wasala ilaa mawdici juluusihi, markuu gaaro, sallaa ragcatayn buu tukanaya qabla aljuluusi ko, sawaun kaana almawduucu ahaya masjidan aw gayruhu ahaya ko. Markaas dee salaadii waa ku barakoobaysaa, maogta wixii uu samaynaya baa ku barakoobaya. Fain kaana masjidan hadduu yahay, kaana wuxuu ahaanayaa tukashadaas malaha akada mid sii adag buu ahaanaya. Fa inahu yukrahu ljuluusu baa la kaanaya fiihi masjidka fiigiisa qabla an yusaliya. Wayajlisu wuu fadhiisanaya mutarabican, saasoo kaleo afar geesood u fadhiisanaya inshaa, aw gayra mutarabicin, si aan afar geesood ahayn buu ufadhiisanaya. Warawaa Abubakr ibn Abi Daawud Asajistaniy, wuxuu wariyey Abubakr ibn Abi Daawud, waa imaam Abi Daawud saaxiba sunanka ah, waa wiilkiisi, de asna caalim buu ahaa. Rag fara badan baa dee a'imadii islaamka arkaysa aada u fara badan, keligii ma Abu Daawud, Imaamu Axmed waad arkaysaa, Abubakr ibn Abi Shayba ad arkaysaa. Keliya hebel lama dhihi karo, dee ilmahoodi dad lama ahayn cilmiga ka reebeen. Asajidamay biisnaadi bale ana Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu kaana wuxuu ahaa yuqri'u nnaas, dadka mid u akriyay fi lmasjidi jaafiyan, isagoo ku aruma calaa rukbatayhi, labada jilib isagoo dhigana uu dadka u meeri jiray. Kuufade waa kii Cabdullahi bin Mascuud joogi jirayo dadka qur'aanka iyo xadiidka nebigaba beri jiray, oo waa kii dee Sayid Cumar uu lahaa waxaad ogaatiin buu yidhi naftaydan inkaga dooray buu yidhi. Macnaa ragga noocaas oo kalaa ma uusan jeclayn Sayid Cumar inay ka tagaan. Hadday ragga aan mushaawarada iyo cilmigii laftiisii iyo aan looga maarmin. Markuu marka reer Kuufaad usoo diray bu wuxuu yihi waxaad reer Kuufa ogaatiin bu yidhi naftaydii baan inkaga dooray bu yihi Cabdullahi bin Mascuud. Ilaa markii buldaanta islaamku ay weynaatay wuxuu Sayid Cumar uu diray dad mucalimiin ah ayuu diray, oo waa kii dhinaca Sham iyo uu u diray Abudarda kamid ahaa, Mucaad binu Jabal baa kamid ahaa, waxaa rag noocaasa oo asxaabtii nebiga badan ayuu halkaa u diray, qolaba meel buu u diray. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu usoo diray magaalada Kuufa ayuu usoo diray, oo Cubaada binu Saabit baa kamid ahaa raggii uu u diray Sham. Waa kii xataa ay mar dhacday isaga Mucaawiya intay iskhilaafeen xoogaa qadiyad ku saabsan kuwii ahlu kitaabka ahaa iyo dadkii ahlu jizada ahaa islaamka hoos joogay Sham, ayuu Cubaada binu Saabit kasoo xanaaqay oo yihi kula joogi mahayo. Sham buu soo galay. Si Cumar baa yiri aabu meeshaan kuu dir, arrintiibu u sheegay, waan iskhilaafnay buu yihi aniga Mucaawiya, mana rabin bu dadka anigu inaan shar ku noqda bu yidhi, ninkan isagaa meesha amiirka ah bu yidhi oo Sham haysta buu yidhi. Marka intaa khilaaf dadku ay arki lahayn waa iskaga soo tegay bu yidhi. Ilaahay ha xumeeyo arda aadan adigu aadan joogin bu ama adoo kale uusan joogin bu yidhi. Noqo buu yidhi, laa imrata lahu calayka buu yidhi, wax uu madax ku yaha lama arko, toos ba aniga iga amar qaadataa bu yidhi, ku noqo bu meeshaadii. Waa celi. Marka dee Cabdullahi bin Mascuud isagoo saa u fadhiya ayuu dadka qur'aanka u akri jiray. Faslun wa min aadaabihi almutaakida waxaa kamid ah iyo wamaa yuctanaa bihi aadaabta loo qasdahayo an laa yadulla alcilma, cilmiga inuusan dulaysan oo fayadhaba uusan tegin ilaa makaanin yunsabu loo nisbaynaya ilaa man yatacalamu minhu, ruux ka baranaya fiihi makaankaas. Masalan dadkii wax ka baranayay inuu gurigoodii iyo la aado iyo ma uu samaynayo mucalim, waa in meesha loogu talagalay oo madrasada ah iyo meesha wax laga barto waa inay yimaadaan. Wain kaana almutacalimu minhu, midka ka baranahaya khaliifatan ba ha ahaade famaa duuna, madaxweynihii dhammaa hadduu yahay islaamka guriga igu umo laga yeeli maayo cilmiga, adaa wax baranaya imo baa laleeyahay. Harun Rashid ayaa Imaam Malik u yimid baa lihi Madiina. Harun Rashiidku nin marka xoogaa ilmaam kula buu ahaa xagga diintii iyo marka wuxuu yidhi yaa Imaam Malik, waxaan rabaa buu yidhi inaan kugu akriyo axaadiistii nabiga alayh salam dushada ku akriyo. Xoogaa dee muxuuna diidaya, waa ninkii dee amiirulmu'miniin in de hadduu wax khalda iyo maaragtay raggii xerta ahaa iyo wixii ogaadaan ma rabo. Xoogaa nin madaxweyne horta xoogaa magaca laftiisa waa la ilaalinaya moogta, adoo kaligaa inaan kugu akriyo waxba igu akri maysid bi haddaadan majliska imaanin ragga xerta ay joogaan bu oodan kasoo qayb qaadanayn waxba gooni igu akri maysid. Waa aqbala. Isna wuxuu damcay majliskii inuu kursi ku fariisto, maya li haddaadan xerta la fariisanin ba waxba lagaa dhegeysan maayo, meesha ay fadhiyaan haddaadan fariisanay kasab bay ku noqota. Marka taas cilmiga qofna loo dulay maayo. An laa yadulla alcilma, cilmigii inuusan dulayna, fayadhaba uu taga ilaa makaanin yunsabu u nisbaynaha, ilaa makaanin yunsabu loo nisbaynayo ilaa man ruux yatacalamu minhu wax ka baranahaya bale fiihi makaanka. Wain kaana almutacalimu minhu, ruuxa ka baranaya haba ahaado khaliifatan haba ahaado iyo faman duunahu, dadkii madaxdaayo ka hooseeyey, bal yasuuna alcilma, cilmigii buu ilaalinaya can dalika midkaas, kamaa saanahu say u ilaaliyeen canhu baa leeyahay makaankaas ama inay dihaabkaas ay uga ilaaliyeen asalafu radiallahu canhum. Wa xikaayaatuhum, xikaayaadkooda fi hada midkaa kusoo aroor kathiiratu mashhuuratun, wax fara badan. Imam Albukhaari baa kamid ah, ya Imaam Albukhaari markii dee Bukhaari dhibaatadu ay ka qabsatay Naysaabuuro, inta dhibaata ka qabsatay uu kasoo tegay oo jaamicii uu dadkii ugu akrinayay, ninkii magaaladii haystay baa wuxuu yidhi gurigayga ilaa uu xoogaa waa ka kibrayaa inuu dadka asaga iyo ilmihiisi iyo xaaskiisi iyo la dhegeystaane, gurigayga imawo kitaabka jaamica igu akri. Inii laa adlu lcilma bi, ma dulaysanaya anigu cilmiga bi, inta kitaabka jaamica gurigaaga aan la imaado aan guri ku dhex akriyo, masaajidka imow bi, meesha aan la kala xigin buu yidhi. Haddaadan taas yeelayn buu yidhi, si aan Ilaahay agtiisa xujo ugu helay iga manci bu. Waa kii marka dee ninkii iyo qolo kaloo iyakuna daalimiina iyo mu'aamarad kalea loo maleegay si magaaladii looga bixiyo. U ka tegay laakiin imaamkii magaaladii ka rarta kii khartanka isagoo marka waa marka dee uu inta Ilaahay beryey uu leeyahay ilaahu allahuma qad daaqad calaya alardu bima raxubat faqbidna ilayk. Baqdaad ba awal kasoo tegey, waa dee waktigii fitnadii muctaziladii dhibaatadii. Naysaabuur yimid, dhibaataa qabsatay iyo mixnad kale iyo mashaakil. Halkaan uu yimid, waa kan mushkilad kale. Maxaa aimada islaamku soo mareen? Wakti yar baaba kasoo wareegay marka kow. Faslun wayanbagii an yakuna majlisuhu waasican liyatamakana julasaauhu fiihi. Wayanbagii waxaa haboon an yakuna majlisuhu inuu yahay waasican inuu yahay, liyatamakana inay makansadaan julasaauhu kuwa la fariisanaya fiihi makaanka fiigis inay makansadaan. Fa fi lxadiidi waxaa kusugnay can nabi sala lla alay slam khayru lmajaalisi awsacuhaa, majaalista waxaa ugu khayr badan midka waasaca. Rawahu Abu Daawud fi sunani fi awaa'ili kitaabi alaadaab, adab buu ku wariyey biisnaadi saxiix min riwaayati Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu buu ka wariyey. Faslun fi aadaabi lmutacalim. Intaa waxaa laga soo hadlayay mucalimkii. Mutacalimka laftiisa hadda waa la wadaagaa aadaabtan, ixtiraamkan iyo waxaan mucalimkii saas loo laftiisa loo jagaynahayo laftiisa waa laga rabaa. Jamiica ma dakarnaa waxa aan soo sheegnay oo min aadaabi lmucalimi bimucalimka aadaabtiisiiya fii nafsihi naftadiisa aadaab ugu ah, aadaabun waxay aadaab utahay lilmutacalimi bi ardaygii laftiisi. Wa min aadaabihi aadaabta kale uu laga rabo mutacalimkii waxaa kamid a an yajtaniba inuu ka dheeraado alasbaab ashaagila, asbaabta shuqlinaysa can itaxsiili, inuu xasilkii duruustii uu soo xasili lahaa wixii ka shuqlinaya inuu iskaga dheeraado, ilaa sababan mooyaane laabudda lahu, mid lagama maarmaan ah mooyaane wixii kale inuu faraha kala baxo. Laabudda minhu lagama maarmaan, laabudda lahu aan looga maarmayn minhu sababkaas ba lilxaajati liajli xaajati, waa dan darteed waa u dhibaataysan yahay. Wayanbagii waxaa haboon an yudahira qalbahu, qalbigiisa inuu ka dahiro min aladnaasi wixii wasaq ah. Sidiisaba qalbigiisa wax allaala wixii wasaq ah ko de iyadoo markii horeba adnaastaas ay la raba in laga dahiro, oo ama xasad ha noqoto ama xiqdi ha noqoto ama kibri ha noqoto ama cujbi ha noqoto, waxaasoo dhan misna qofkaan markaan uu wax sii baranayo kuma sii jirto. Liyasluxa inuu qalbigii usuubado liqabuuli lqur'aani, qur'aanka aqbalitaankiisa, iyo wa xifdihi iyo waistithmaarihi, inuu ka miro dhaliyo qur'aankii oo ka faa'ido keeno. Faqad saxa can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa ka ansaxay anahu qaala nabigu inuu yihi alaa ina fi ljasadi waxaa ku sugan bi mudqatan cad hilib ah, idaa salaxad markay hagaagto salaxa aljasadu wuu hagaagaya kullu, wa idaa fasadad markay fasaadana fasada aljasadu baa fasaadaya kullu. Ko waa meesha controlkaaba, alaa wahiya alqalbi bu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Hadduu qalbigii fasaado bes intii kale waa fasaad. Qalbiga haddii qofki Ilaahay u hagaajiya intiisi kale waa hagaag. Marka inuu qalbigiisa marka hore soo nadiifiyo. Waqad axsana waxaa hagaajiyey alqaa'ilu baa le qofkii ku qawlay biqawlihi bu ku bale ku hagaajiyey bale yadiibu lqalbu, qalbigu wuxuu usuubadaa lilcilmi kama tadiibu lardu, ardadu sida ay ugu suubato lizaraacati abuuritaan. Hadda ardadu ma abuurka maba iskaga suubata, soo in laga shaqaysiya maha. Yaamba iyo badeel inta loo qato geedaha inta laga jaro la nadiifiyo wixii abuurkii lagu rido oo lo soo hagaajin ma rabto. Qalbiguna oo ka shaqaysiin buu rabaa. Markaa hore wax allaala waxaa dhan maaragtay awsaaqda iyo qofkii inuu maaragtay banaanka iska dhigo. Wayanbagii waxaa haboon buu yihi an yatawaadaca limucalimihi, qofka mucalimkiisa inuu u tawaaduco, wayataadaba macahu adaab qaato, wain kaana haba ahaado mucalimku asqara minhu mid ka yar sinan, xaggi da'di ha kaba yaraado.
Wa aqala minhu, haba kaba yaraadaba, shuhratan iyo wanasaban iyo wasalaaxanba, haka shuhra yaraada, xagga nasab ha uga hooseeyo, xagga salaaxi kale ha uga hooseeyo, wakayri dalik, isagoo intaasoo dhan uga hooseeyo, ila adaa wax baranaya soo maahana, hadda wax dalbahay. Wayatawaadaca wa an yatawaadaca lilcilmi, cilmigiina inuu utawaaduco, fabitawaaducihi lilcilmi, tawaaduca cilmiga uu tawaaducahayo ayuu yudrikuhu haleelahayaa buu yihi. Waqad qaaluu, aimadii waxay yidhahdeen nadman: alcilmu cilmigii xarbun wuxuu la dagaalamaya lilfataa midkii dhalinyaraha almutacaali isara marinayo ya ko uhogaansami mahayo, kama gun gaaro. Ka sayli sida daadkiio xarbun wuxuu yahay lilmakaan caali, makaanka sarreeya. Daadku makaan sarreeya ma mari karee mogta, meel un hoosaysu marhaya, meesha gaayo taagan ma uu mari karo. Wayanbagii waxaa haboon an yanqaada inuu hogaansamo limucalimihi oo yushaawirahu uu la shawro bale fi umuurihi, wayaqbala qawlahu, mucalimka qowlkiisana wuu aqbalhaya. Kal mariidi la mid ah qofkii mariidka ah alcaaqili ee caaqilka ahay, yaqbalu wuxuu aqbalaya qawla dabiibi, dhakhtarka qowlkiisi annaasic u naseexaynayay, alxaadiqi ee garanayay dee dawadii iyo cilmiga cilaajkaa garanayay. Wahada awlaa, midkaana ka owleysan bu sida haba mucalimka uu kula taliyo buu qaadanaya. Faslun: walaa yatacalamu ma baranayo ilaa man kamulad ehliyatu, waa ehelnimadiisii, waxaan uu ka baranayo qur'aankan iyo ehelnimadiisii ay ku kaamil noqotay, oo wadaharad ay daahirtay dayaanatu dayaanadiisii, wataxaqaqad macrifatu macrifadiisu ay xaqiiqowday, washtaharat siyaanatuhu dhowrsanaantiisu ay shuhrowday. Faqad qaala Moxamed binu Sirin wuxuu yihi iyo Malik binu Anas wagayrihuma min asalafi: hada alcilmu cilmigan diinun weeye, fanduruu fiiriya man ta'khuduuna diinakum, qofkaa diinka ka qaadanaysaan eega, waa inuu qof wanaagsan yahay. Wacalayhi qofka mutacalimka waxaa an yadura mucalimahu inuu fiiriyo bicayn alixtiraami, uu ku fiiriyo ixtiraam ishii, oo wayactaqida wa an yactaqida wa inuu ictiqaadiyo kamaala ahliyatihi, ahliyadiis matay waxaan uu barayo bale kamaalo inuu kuleeyahay iyo warajxaanahu inuu rajaxan yahay buu ictiqaadinaya calaa dabaqati uu ka rajaxan yahay, fa inahu kaasaa aqrabu u dhow ilaa intifaaci bih. Hadduu maxaa yeelay caynul ixtiqaar ku fiiriyo wixii ku intifaaci mahayo laba rabo. Hadda adoo hadda macalimkaaga inuu rajaxan yahay iyo inuu wanaagsan yahay ictiqaadinaya, misna taasu ma ahan macnaheedu qofkii kale ama mucalim kalaa ama wadaad kalaa inaad xoogaa caynulixtiqaar ku fiiriso, ma aha taas meesha kuma jirto. Fa inahu aqrab ila intifaaci bihi. Wa kana bacdu lmutaqadimiina waxay ahaayeen idaa dahaba hadduu tagayo ilaa mucalimihi tasadaqa bishayin, shay buu sadaqaysanay raggii mutaqadimiinta. Wa qaala wuxuuna ku qulay: allahuma astur, ilahu iga astur bale cayba mucalimi cani, ilahu iga astur ceebtiisa, walaa tadhab, ilahu ha tagsiin barakata cilmihi, cilmigiisa barakadiisa mina ilahu ha iga tagsin. Wa qaala Rabiic wuxuu yihi saaxiibu Shaaficiyi raximahum llah, Rabiic Almuraadi: majtara'tu kuma dhiiranayn bi an ashraba biyaha inaan cabi bi washaaficiyu yanduru ilaya isoo fiirinaya haybatan lahu bi haybad aan ka haybaysanahaya buu yiri. Hadee sheekiisii Rabiic iyo Buwaydi iyo Muzani iyo raggii dambe oo dee afartii sano oo Imaamu Shaafici uu Masar joogay cilmiga ka qaaday wey. Sida dee markii hore oo xaggan uu Ciraaq uu jooga Baqdaad iyo Imaamu Axmed iyo Xusein Alkarabisi iyo Abi Thawr iyo ay uga qaadeen. Waraweynaa can amiir lmuminiin Caliy bn Abi Talib radi allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: min xaqi lcaalimi waxaa ka mid a caalimka xaqiisa caleyka dushaada uu kuleeyahay an tusalima inaad salaamtay cala naasi caama, dadka o dhan caam ahaan, watakusa ku khasisa dunahum ya ayaga kaduun baa leedahay bitaxiya. Marka dee majlis weyn aad timaadid oo qofkii mucalimkaaga uu joogo, dadka o dhan horta salaam. Markaad misna mucalimkaaga u timaadid salaam gooniya salaam. Wa an tajlisa amaama hortiisa waa inaad fadhiistaa, walaa tushiirana cindahu biyadik, agtiisa gacantaada ha ku ishishaarin ha fiiqfiiqin, walaa takmizana ha u iljabin bicaynayka axadna ha ugu iljabin labada indhood, walaa taqulana ha dhihin qaala fulanu hebel saasuu yihi khilaafan liqawli qowlkiisa wax khilaafsan. Ko ila adigu waxbaa ka baranaysaa soo maha, hebel saasuu qowlkaas oo macnaha sidaas si khilaafsan buu sheegahaya iyo waxba ha dhihin. Walaa taktaabana cindahu axadana ha ku xamanin, walaa tushaawirha la shawrin jaliisaka midka kula fadhiya fi majlisihi. Ko walaa ta'khud bithawbihi ha qabanin ha ku dhegin idaa qaama markuu istaagana marada ha ku dhegin, walaa talaxa caleyhi ha ku celcelina idaa kasara markuu dee wehsadana dee inuu wax kusi kugu tacliimtii sii wadana ha ku celcelin, walaa tucrid ha ka jeesan buu yihi, ay laa tashbac ha dhergin weye min dawli suxbati baa leeyahay suxbadiisa dhirirkeed Ha ka dhergin oo ha ka jeesan, manaa mar kasta inaad wax ka faa'iidaysanaysa, ha isdhihin ayaan baa la joog. Wayanbagii waxaa haboon an yata'adab baa leedahay inuu aadaab qaato bi hada alkhisaali, khisladahan alati arshadanaa ilahay nagu hanuun, arshada ilahay uu ku hanuuniyey Cali bna Abi Talib karama allahu wajh. Wa an yarudda, wa inuu radiyo, saasaa la rabaa oo haboon, kaybata sheikhi, sheikhi siixantiisa la xamanahayo, in qadara. Fain tacadara caleyhi, hadduu radigaas ka cudurtoobo, fain tacadara caleyhi, hadduu ka cudurtoobo radduhaa, kaybadaas inuu radiyo, faaraqa dalika almajlis, oo iskaga faaruqahaya. Dee tii sheikhiisuna kuwa sii daran, laakin qof kastoo islaam ahoo la xamanahayana waa radinaysaa oo taas lama ogola. Faslu wayadkulu cala sheikhi, wuu ugelaya kamil alxaali, qofka isagoo xaaladiisu kaamil tahay, mutanadifan, isagoo isnadiifiyey, bima dakarnaa, waxaan soo sheegnay, fi lmucalim. Shala mucalimkii maxaan kusoo sheegnay? Inuu masalan cidiyihii iyo iska jaro, inuu awsaaktii iska zuuliyo, inuu dahaare ee kamila uu la yimaado, inuu maarata haddii alla ku yahay shaaribkiiyo wixii lamida iska maarata waxeeyo, maratay garka maya iyada. Lakin hadda maratay garkii waana laku dira, maqaan meel hawshaas ay ka timi ya lama rabo, shaaribkaa la rabaa maaragtay. Qaaima Imaam Malik asaga wuxuu ley waa la gaabinaya keliya, xoogaa wax yar oo waxaa laga dhigaya la jirid goyn maya buu leeyahy. Isagu mithlu u arkaa, waxaa leeyahy qoladiisa dulaabta cilmiga ka baranaysa Imaam Malik qofkii shaaribka dhan xiiro jirid gooya waa waxaa la leeyahy waa edbi jire. Lakin qaar kale dee aimada way qabaan noocaaso, maxaa yeelay xadiiskan dee labada riwaayadaba way kusoo aroortay moogta jirid goyntaas iyo maaragtay. Isagu marka wuxuu leeyahy waa la qasi baa lagu samaynaya, waa la gaabinaya, laakin garki waa la deynaya, la xiiri maayo asaga. Mutanadifan bima dakarnahu fi lcilm, mutadahiran inuu yahay mid dahaaro qaadanaya. Weliba dee aad masaladaas hadda waxaad moodaa hala iska ilaaliyo in badan. Waa artay madaahibtii xaaraan bay leeyihin ya masalo, xataa shaaficiyada waa artay madhabka shaaficiyada markii la aado qaar badan baa le waa xaaraam garka in la xiro, oo halka aad u badan xoogaa dee madhabka dee muctamadkiisu waa labadan imaam waaweyn oo dee markii dambe raggan damba muxaqiqiinta ahu Nawawi iyo Raafici iyaku dee markaa xurmo ma arkayan, sunna u arkay. Marka hala iska ilaaliyo. Mutaradifan bima dakara fi lmucalimi, mutadahiran mid dahaaro qaadanaya, mustacmilan lisiwaaq, mid dahaaro qaadanaya waa inuu yahay, mustacmilan lisiwaaka, cadaygii isticmaalaya, faariq alqalbi min alumuur shaaqila, umuurtii shuqlinayso dhan qalbigiisu uu faaruq ka yahay. Wa an laa yadkula, inuusan gelin baa maratay haboon, bigayri istidaanin, ida kaana sheikhu hadduu yahay fi makaanin ko yuxtaaju fihi, makaanka loogu dhibaatooyo, ila istidaan, gurigiisi iyo meel lamid ah oo istidaan u baahan haddii mucalimka loogu tagayay, istidaan la-aan iska soo geli maayo. Hoodaydii Soomaalidu ma jirto, inuu istidaan uu sameeyo saasaa la rabaa. Lakin masaajidkii iyo meelihii lamidka ahaa isagu dee istidaan uma baahna meelahaas caamka. Anlaa yadkula, inuusan usoo gelin malaya, bigayri istidaan, ida kaana sheikhu fi makaani yuxtaaju fihi, loo dhibaataya makaanka, ila istidaan. Wa an yusaliba, waa inuu salaamo, cala alxaadiriina, dadka xaadiriinta inuu salaamo, idaa dakala, marka uu soo galo. Wayakusahu, macalimka uu ku khasaya, duunahum bitaxiyati, markuu misna asagii lasoo fariisto. Wa an yusalima caleyhi, waa inuu salaama, iyo wa calayhim ida sarafa, markuu gadoomayana mucalimkii dadkii la joogayba waa salaamaya, kama jaa fi lxadiisi, sidii ku timid oo nabigu yihi: falaysat lulaa, maysan ahaanin bu yidhi, axaqa, mid ka xaqnimo badan, min athaaniyati, uuladu kama xaqnimo badna thaaniyada. Labadaba waa la rabaa. Manaa markuu inta majliskii dantii dhamayso uu noqonahayo, isna wuu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu bu leeyahy. Xoogaa salaamtaasna ha lagu dadaala in la kamilo. Maxaa yeele nabigu alayhi salatu salam muxuu yihi? Qofkii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu yidhi 30 inuu leeyahay, qofka yidhi assalaamu calaykumna 10 baa leeyahay, waraxmatullahi midka ku darayna 20. Marka ogow de wax badan baa iska tagsinaya. Assalaamu calaykum baanba hadda iska baran, waxaaba kasii daranta asalaamu calaykum, Soomaalina maahan, Carabi iyo nusuus. Salaamun calaykum waa wax dee qur'aankii iyo kuwa soo arooray. Assalaamu calaykum oo al ama al ama tanwiin, labadaas mid waa in loo yeelaa ka carabiga. Walaa yatakada, ma ka tilaabsanaya, riqaaba annaasi, oo ma ka tilaabsanayo, bal yajlisu, wuu fadhiisanaya, Xaytu yantahi bihi lmajlisu, majlisku meeshuu kaga intihoodo, meesha uu safku joogo ee dadka waxba ka tilaabsan mahayo, ilaa an yaadana lahu sheikhu, sheekhu inuu u idno maahane, fi taqadumi inuu u idno, inuu isagu dee soo hormaro, maaragtay, sheikha usoo dhawaado ko o yaclama inuu isagu og yahay maa min xaalihim, xaalkoodii, iithaara dalika, arrinkaas inay u doorahayaano inuu dee sheikha u dhawaado. Walaa yuqiimu, ma joojinahayo, axadan, axadna ma joojinahayo, min mawdicihi, axadna mawdiciisa ka joojinayo, iga istaag ma laha. Fain aaharahu gayruhu, keyrkii hadduu u dooro oo yidhaha fariisa meeshaan, lam yaqbal, aqbali mahayo, iqtidaan biibni Cumar radi allahu canhuma uu ku dayanayo. Taas waa la nahiyay. Axaadiistii waad aragteen, xadiidkii Bukhaarigii iyo weriye Muslimka iyo nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, qofna yuusan qof majliska ka kicin ba. Marka Cabdullahi bin Cumar oo xadiidkaas asxaabta wax ka warisa kamid ah, haddii xataa looga kaco lagu ixtiraamo ma yeeli jirin ba. Macnaha wuxuu xoogaa ka baqahaya dee meesha ku jirta ama qofka waxaan xishood iyo wax lamida ku xambaare. Waana dee iska qaacide kuliye ah masaaisha dee fiqiga ah, waxyaalaha qofka uu khoofka ama xishoodka uu ku xambaaro lama ogolo qofkaas in waxaas la qaato. Marka ma usan yeeli jirin waanicnimo, hataa mara badan isagoo dadka ama talaamiiddiisa ahaa ama dadkii awlaadiisa ama wax lamida ku ixtiraamaya yeeli mahayo, ma yeeli jirin bal Cabdullahi bin Cumar meel looga kacay ma fariisan jir. Lakin misna qofku wuu fariisan karaa haddii qofki un ku ixtiraamahayay oo uga kaca iyo wuuna fariisan karaa, laakin waxaa haboon inuu yidhaahdo waasiciya, ilaa an yakuna inuu ku sugan yahay mahna fi taqadumihi, horumarkiisa oo mucalimkii usoo hormar u dhawaado, maslaxatun lilxaadiriin, dadka xaadiriinta ah bay maslaxa ugu sugan tahay. O amarahu sheikhu, sheekii baaba amray bidalika taqadumkaasi inuu usoo dhawaado. Walaa yajlisu, ma fariisanayo, fi wasadi alxalqati ba le, ilaa lidaruuratin, daruura inay timaado mooye. Majliska masalan ciriir noqday, waa kay xadiidku ahaa malcuunun man wasada, man jalasa wasada alxalqa, waaba la lacnaday, lama ogolo. Qofkii markuu dee darsiga akrinahaya iyo xoogaa dee waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood uusan xadiidkaas markaa uusan gaarin oo dee saas macduur ay ku noqdaan, lakin waxaa arkaysaa dad culamada wasadulxalqadii fariisanaya, saasaa loogu wareegsan yahay. Maya, taas lama ogolaanayo. Safka waa inuu wax uga jiraa, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam safku wax ka fadhiisan jiray soo maha, meesha majliska uga dhamaado weliba hadduu meesha uga dhamaado iyo meesha uu nebigu kasoo gaaro calayhi salatu wasalam. Asxaabtuna sidaasay ku tacliimtay, qof kasta meesha uu xilqadaas kasoo gaaro uga banaan. Haddii markaas safkii uusan meel ka banaanayn, xoogaa waxaa lagu edbiyey inuu yaha tawasu, xoogaa maarata waasiciya oo durka. Walaa yajlisu, ma fariisanayo, wasad alxalqati ilaa daruurati mahne. Walaa yajlisu, ma fariisanayo, bayna saaxibayni bigayri idnihima, laba qof oo xoogaa dee saaxiibi ahoo laga yaabo hawlo gooniya inay ka dhexayso dhexdooda ma fadhiisanayo. Aadaabtu maaragtay ma aha sharciga. Wain fasaxaa lahu, hadday u waasiciyaan, cadda wuu fadhiisanaya. Hadday iyaku raadi uga yihiin oo xoogaa u baneeyaan, wadama nafsahu, naftiisana xoogaa waa isku dumahayaayo, inuu dadka kale ciriiriga weyn sii geliyo lama rabo, ila adaa gadaalka imaadee horta moogta. Faslun. Wayanbagii ayadana waxaa haboon an yata'adaba, inuu aadaab qaato, maca rufuqatihi, dadka rufuqada ah, rufuqadiisa, iyo waxaadiri majlisi sheekhi, majliska sheekha dadka xaadiriinta iyo dadka xagga tacliimtii rufuqada ku ah, inuu laftooda ka aadaab qaato. Fa ina dalika, midkaasu, ta'adubun weye maca sheekhi laga aadaab qaato, laftoodii la ixtiraamo, iyo wasiyaanatun, ilaalin weeye bu limajlisihi la ilaaliyo. Wayaqcudu, wuu fadhiisanaya, bayna yaday sheekhe qicdat almutacalimiin, dadka mutacalimiintaasay u fadhiisaan, laa qicdat almucalimiin, sida mucalimka ufadhiyo kale ufadhiisan mahaye, waa inuu horta ardaynimo uu muujiya. Walaa yarfacu sawtahu, sawtkiisana kor u qaadi mahayo, rafcan baliiqan min gayri xaaja, haddaan loo baahnayn sawtka waxba kor u qaadi mahayo. Walaa yadxaku, mana qoslahayo meesha mucalimkiisi jooga. Walaa yakturu lkalaama, kalaamkana ma badinayo, min gayri xaaja. Walaa yacbathu biyadihi, ku cayaari mahayo, walaa gayriha, keyrkeed, gayriha, yadi iyo keyrkeed midna ku cayaari mahayo. Maxaa yeele waxaas waxay ka mashquulinaysaa fahamkii oo qur'aankii iyo wixii uu fahmo. Bal waxaa arkaysa ragga muxadisiinta iyo qaar aan ogolaa jirin majliskooda, qofka majliskooda yimaada xagga iyo xagga inta dersiga oo dee ama imlahaas xadiidka la yeerinahayay uu socdo, tusbax iyo wax soo rogi karaya midna lama arko. Walaa yaltafitu ma milicsanayo yamiinan wa shimaalan, ma malacsanayo midig iyo bidix midna, min gayri xaajati, haddaan dan aysan jirin. Bal yakunu wuxu ahanaya mutawajahan mid jahaysan ila sheekhi, musqiyan ila kalaami, hadalkiisana u dhag raaricinahaya ayuu ahaanaya. Faslun. Wa mima yataakadu lictinaau bihi, waxa uu daran yahay in loo qaso, an laa yaqra'a inuusan ku akrin calaa sheekhi, sheekha dushiisa inuusan ku akrin mucalimkiisii, fi xaali shuqli qalbi sheekhi, sheekha qalbigiisa markuu mashquul yahay, wa malalihi markuu daalan yahay oo noogay, iyo wa istinfaarihi baa leeyahay marka uu dedegsan yahay, marka xoogaa istinfaarku marka xoogaa uu didsan yahay qofkii siba un wax ka yihiin ama waa xanaaq iyo waxba un ku dhacay ya, marka uu didsan yahay istinfaar markii la yahay. Istinfaaz hadduu idin dhigana zada miyuu adinka idin dhigaa? Ma za bu idin dhigaa? Ha, zada hadda kanaa dhiga, waa degdegta wey, marka xoogaa musrica uu yahay iyo ilaa waxaas waxay moogta ka mancinhayaan qofkii si toosa inuu wixii wax uga dhegeysteen moogta, oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu khalad galo. Iyo waqamihi marka uu murugsan yahay, iyo wa farxii markuu faraxsan yahay, farxadda lafteeda dhibkeeday leedahay moogta, qofku wax badan bay dhaafinaysaa. Iyo wajuucii markuu gaajoon yahay, iyo wacadashi markuu ooman yahay, iyo wanucaasi baa leeyahay markuu nucaaska markuu dee gamaanyoonahayo hurdadu hayso, iyo waqalaqihi marka uu walwalsan yahay. Qalaqu waa marka qofka walwalku u hayo wey, iyo wanaxwu dalika, waxaas wixii lamida oo mima yashuqu wixii dhibhaya calayhi cala almucalima ama cala shaykhi, aw yamnachu ama ka mancinahaya min kamaali xuduuri lqalbi, qalbigii xuduurkiisa kamaalkiisi, iyo wanashaadi nashaadadii kamaalkeedii ka mancinahaya. Wa an yaktanima waa inuu ka qanimaysa awqaada nashaadihi ba leeyahay, qofka mucalimkiisa awqaadu nashaadadiisa waa inuu ka qanimaysa, ka faaideysaa. Wa min aadaabihi waxaa kamid ah an yaxtamila inuu u dulqaato jafwata sheikhi, sheekhi hadduu gooyo, iyo wasua khuluqi, haddii sheekha dabeecadiisu xoogaa xunta mucalimkii, ila dadka ilahay baa dabeecaddan bixiye moogta, ya dabeecad xun mida macalinkii laftiisii marbu maratay hawshu ka buubaysa, waxaas o dhan inuu u dulqaato, ilaa adaa wax raadiysa horta moogta. Hadduu marka ku gooyo ama xoogaa dabeecadiisa xun waa inaad iskaga dulqaataa. Walaa yasudu dalika, arrintaasuna mancin mayso can mulaasimatihi baa leeyahay inuu laazimo, iyo wa ictiqaadi kamaalihi baa leeyahay, kamaalkiisa inuu ictiqaadiyana yaysan ka mancin bu. Walaa yusudahu waanlaa yasudahu dalika inuusan ka mancin cala mulaasamatihi wa ictiqaadi kamaalihi. Wayata'awalu wuu awilahaya liafcaalihi wa aqwaalihi alati daahiruha alfasaadu ahaa ta'wiilaatin saxiixa buu ku awilahaya. Macnaha xoogaa hadduu ku arko aqwaal qofkii mucalimkiisa ahaa ama afcaal xoogaa maaragtay uu isleeyahay daahirkeedu waa fasaad oo sharcigii ma waafaqsana, hadduu heli karo ta'wiil saxiixa oo uu ku awilo oo dee shareecada ay ku waafaqi karto uu ku maaragtay ku awilahaya. Fama yacjizu can dalika, arrinka ta'wiilka kama cajizaba ilaa qaliilu tawfiiq, qof tawfiiqdiisu ay yartahay maha, aw cadiimo ama tawfiiqdiiba waayey. Haddaa marka wixii aysan ta'wiil aqbali karin, waa inuu markaa si tartiiba oo xigmada xoogaa wixii macalinkii ugu baraarujiya. Waida jafaahu shaykhu, shaykhu hadduu gooyo, ibtadaa huwa wuu bilaabaya bilictidaari ila sheikh u cudaar. Macalimka inta iska xanaaquba ku gooyeyba ku cayriyeyba, adigii baa waxaa bilaabaysaa bilictidaari ila sheekh, adaa cudurdaaranaya oo iska dhigaya adigu inaad maaragtay dembigaba leedahay. Wa adhara wuxuuna daahirinaya ana damba lahu, inuu dembiga isagu uu leeyahay, walcatabu calayhi, canaantuna ay dushiisa tahay isaga mutacalimkaa. Fadalika midkaasa anfacu lahu u nafci badan fi laakhirati wadunya, wa abqaa ayadaa u baaqinimo badan balehay u baaqiyeetaan badan liqalbi shaykhihi lahu asagii baa leeyahay. Abqa ha macnaha qalbigii sheikhu nadiif ugu baaqi ahaado, amase laya anqa ayadaa u dahirnaan badan liqalbi shaykhihi lahu baa leeyahay, isaga uu saafi u noqdo hadduu nuun idin dhigo. Waxaan moodaa hadda hawshaan waa horeysay intaan hadda mucalli ardadii baa rabaa in lagula dhaqmo hadda intaan hadda hawshii waa dabagadoontay ogaada markii America la joogay ardagii baa la rabaa hadda saas in lagula dhaqmo, hadduu kaa cararayo in tartiib maaragtay oo shaaha loo shubo oo tartiib maaragtay loo dhaqaaleeyo oo isagii baa la rabaa. Hawshii waa dabagadoona moogta. Waqad qaaluu waxay aimadii yidhaahdeen man lam yasbir ruuxaan sabrin calaa dulli tacalumi, barashada dulligeedii, ilaa dhib bay leedahay moogta, xarig baa waxaa ka maraysaa, baqiya cumrahu baa leeyahay.
Baqiya wuu baaqi ahaadaa ruuxaas cumrahu baa leeyahay fi camaayati aljahaalati. Ko jahaalada halaageedii ayuu ku baaqi ahaanaya, oo gawaayadii iyo lagu fasiray camaayada, ama fi camaayati aljahaalati baa leeyahay jahaalada indhala-aanteedii, jahliga indhala-aantiisii. Ko ila camaayata markaa masr bay noqonaysaa oo camiya laga keenay. Camaayat aljahaalati baa leeyahay jahliga indhala-aantiisii ayuu ku baaqi ahaanaya. Waman sabara, ruuxii ku sabra calayhi dullu tacalumkii, aala amruhu wuxuu u ilanaya ilaa cizi alaakhirati wadunya, adduunyadii iyo aakhiradiiba cizigoodii inuu helo. Waa aragteen Cabdullahi bnu Cabaas inta goys iska qaato, markii layahay qofkii waa hurdaa ama waa mashquul, halkaasu goys iska dhiganaya ama waa iskaga fadhiisanaya ama halkaasu iskaga suganaya, halkaas hala iigu yeeray iyo hala ii kiciye midna male. Wa minhu alasaru mashhuur baa ka mid can Ibn Cabaas radi allahu canhu baa balhay, waa mida hadda aan sheegaynay. Dalaltu buu yidhi, waa tan manaa tartana waa laga soo guriyey, taasna wuu sameeyey, tanna waa laga soo guriyey. Dalaltu buu yidhi, dalaltu ko waan isduleeyey buu yidhi, ama waan isnugleeyey ama waan isjilciyey, daaliban xaal ahay, facazaztu waan cizoobay, bimadluuban xaal ahay mid la dalbahayo. Markii dambe anaa lay dalbaya, waa ka xabrulumma noqday. Waqad axsana waxaa hagaajiyey bi man qaala ruuxii yidhi, man lam yaduq ruuxa aan dhadhamin dacma almadila, dulliga bartay dhadhankiisii, saacatan adaca zamana wuu goynayaa biasrihi zamanka dhammaantii, biasrihi macnaa bijamiici madluulan isagoo la duleeyey buu zamanka o dhan saasuu ku baaqi ahaanayayo, xaaladaas ayuu iskaga jirahayaa. Faslun wa min aadaabihi lmutaakida, aadaabtiisa adagoo mutaakidkaa waxaa kamid ah qofka mutacalimka an yakuna xariisan inuu dadaalayo cala tacalum muwaadiban mid daa'imahaya waa inuu yahay alayhi tacalumkii fi jamiici alawqaati allati awqaataas yatamakanu ay uu makansanahayo minhu tacalumkii fiiha awqaada fiigeed. Walaa yaqnacu ku qanci mahayo bilqaliili in yar maca tamakunihi isagoo makansan kara min alkasiiri in badan. Walaa yaxmilu nafsahu naftiisana ku xambaari mahayo maa laa yudiiqu waxa uusan awoodin, makhaafatan cabsiyo. Maxaan loogu xambaarayn? Ka cabsi baa le min almal inuu qofkii noogo iyo wadiyaaci maa xasala ba leh, wixii soo xasala inay ka dhumaan. Xoogaa kaloo qur'aankaa uu soo bartay markuu yidhaahdo wax maarata uusan qaadi karin uu is yidhahdo aad baratid, intii kale laga yaabaa inuu uga baasto. Wahada midkan yakhtalifu wa iskhilaafaya biikhtilaafi naas, dadka iskhilaafkooda iyo walaxwaal axwaash, dadku dee si fahmadoodu tahay buu isku khilaafsan yahay. Qof baa wax badan xamili kara, qof baa in yar xamili kara, iyo wal axwaal qofka axwaasha lafteeda, qofku mar buu iska faaruq iska yahay oo in badan uu xamili karaa, marna ba qofkii waa mashquul oo in yar buu xamili karaa. Ogaada ragga naga waaweyn hadda qur'aanka waa bara karnaa, yaan odayaasha iyo isdhihin waxba ma bara kartiin. Waa xaqiiqatan hadda waa run, qof kasta maantay waxbuu bara karaa. Maxaa yeelay maantay qofkii weliba janis haysta kuma sii jiro. Qofka uu noogu yar hadda hadduu laga yaabo intaas, waxaa laga yaabaa qof aan dee macalimiintiisa qur'aan soo barin, ama inta badan ba inayba kulli qur'aan ka dhameeyaan, qaar badan laga yaaba inayba marka hore xifdiyeenba oo kabacdi uu dhumay. Halgan buu qofku geli karaa. Bal hadda adigu xisaabi wiigii hadduu qofku laba maqra uu qaato, bishii intee usoo baxaysa? Waa laba maqra hadde, laba maqra intee bay leegta wiigga dhan oo toddobada beriya laba maqro. Haye, labadii usbuucba maxaa usoo xasilaysa? Xizib soo maha. Bishii maxaa usoo xasilahaya? Hal juz baa usoo xasilahaya bishii. 12 bilood intee buu soo xasilaya marka? Waa 12 juz. Ka war, waa sahl, waa la bara karaa, waana sahlanta qofka himadiisay ku xidhanta. Soomaalida xoogaa waxaad moodaa mas'ale inay nagu quflanta, qofku hadduu weyahay waxmaba bara karo, ma jirto qof aan wax bara karin lama. Inta badan dadkan qur'aanka waa soo barteen, waa taxfiid buu qofkii ku samaynaya, waa u sahlan yihi. Bal in badan oo kamida waxaa laga yaabaa haddii maanta loo diro maqra dhan ma halka maalin loo diro inuu soo bara karo, u sahlan tahay. Ila maxaa yeele qofkaanu qof hor ujeeda hadda ma wuu yaqaanaa oo qur'aankii waxaa laga yaabaa 20 minute inuusan ku qaadanay halka juz xataa inuu akriyo, maxaa inuu xifdiya marka la tahay waxba lama ah. Keliya waxaan rabaa markaas hadba intuu xifdiyo Inuu ku dadaalo maalin kasta iyo dariiqa ilaa markaad xifdisid uma baahnid soomahan inaad jaamac markasta la soo baxid. Gaarigaaga markaad dariiqa ku wadatid oo sii socotid iyo akri ku dadaal. Hadda dhowr Ramadaan ka hor magaaladaas aan deganahay, nin baa wax naga tusin jira taraawiix. Ninku waa nin weyn, qur'aanka ilaa markaasuu xifdinaya. Markuu taraawiixda uu tujinayo xoogaa qayb buu un tujiyaa, adugu labadoo maqra iyo saddexdoo maqra iyo qaataa la siiyaa. Marar badan buu qur'aanka ku is istaagahayaa, aad baa loogu saxsaxaa, loogu saxsaxaa. Maalin baaba waxaan idhi, waryaa, ma si fiican ba qur'aanka si fiican iskaga soo diyaaris. Ilaa ninku markaasu waxoogaa si wanaagsan buu ila hadlo, waa baranayaa buu yidhi. Ikaad ninku waa dhakhtar ka war, ninkaa qur'aanka hadda baranahaya waa dhakhtar. Ya mar dambaan ogaaday dee jamaacadii masaajidka ka mid isaga laftiisa waxaan isleeyahay way ku kaliftay. Imaamka masaajidka wadaadka nooga ahaabaa wuxuu yidhi Buffalo ka yimide, waxaan xasuustaa buu yidhi Buffalo nin macnaa dhakhtar ahaa, galab kasta markuu shaqada kasoo rawaxo buu masaajidka igu soo mari jiray buu yidhi. Markaasuu idhihi jiray bu hal maqre iga dhegeyso. Saan uga dhegeysanaya ninkii qur'aanka waa xafiday. Waxaan is iri laftiisa to tiibaa ku xambaartay. Qofka moogtahay qofba waxbaa wax ku xambaareen moogta. Marka waa baran karnaa at least qofkii hadduusan qur'aanka dhan xafiday barato subaca khamiisaad iyo subaca arbacaad, laba subac, saddex subac ha gaaro, in badan baa la helaya, waana basiid. Aan taas lafteeda ku dhaqaaqno, yaan la isdhihin waxba maaragtay ilmaha yar yar keliya. Midda kale qofka waalidka waa anfacaysa. Qofka waalidka hadda hadduu qur'aankii wax ka yaqaano, maxaa u fudud? Inuu ilmihiisii qur'aankii ka dhegeysto, inuu ilmihiisii la subciyo, inuu ilmihiisii wixii la socdo. Haddii waalidkiiba laftiisu sidii ilmaha waagii hore inta wixii dhumiyey usan maanta hal suuradna usan ilmihii ka dhegeysan karin, see buu yeelaya laftiisa? Waa dhibaato. Marka waa la bara karaa, ha lagu dadaalo. Xataa qofkii markii hore dayacay hadda waa la bara karaa. Qofkii maanta weyn oo maarata dadaalaya, waa aragtay waxyaala lagu farbarto tafsiilaada baa jira. In badan baad arkaysaa, waa la bara karaa. Gabdhuhu ha barteen, odayaashu ha barteen, dhalinyaradu ha barto, qofkaasa maanta waxbuu bara karaa. Waxaa weliba ogaateen waddankan aan joogno waxyaalaha dee ilmaha wuxuu qofkii ku controli karaa wixii inaad wax ka taqaanid, adugu aad qur'aankii u meeri kartid. Waa aragtay hadda madrase kastoo islaamiya agee, markii aad ugeysid cunugii waxaa lasoo siinaya notebook baa waxa lagu soo qoraya suurad heblo ama hala baro, ama qise heblo hala baro, ama wax hebel hala baro. Haye, waxa dhan waa hawl adiga laguu dirayo inaad ka shaqeyso. Marka waxay iskhilaafaysaa biikhtilaafi innaasi walaxwaal. Waida jaa hadduu yimaado ilaa majlisi sheekh hadduu yimaado falam yajidhu uusan helina, intadarahu waa sugaya, walaazama baabahu baabkiisa wuu laazimaya, walaa yufawitu ma tagsiinayo wadiifatahu ilaa an yakhaafa inuu ka cabsado maahane karaahiyata shaykhi lidalika arrintaa uu kahanahayo. Waxba sheekaya hala igu yeero iyo midna ma lahane, wuu iska suganahaya wadiifadiisa tagsiimhayo. Maanta sheekh waa mashquul, waa iska dhaqaaqaya ma laha. Inuu dee uu ka cabsanayo maan xoogaa sheikhu inuu kahanayo, haddii masalan wuxuu ay time lahaayeen timeka haddii la dhaafay oo kale uu kahanahayo in maaragtay wax u akriyo iyo mooyaane. Bian yaclama waa inuu og yahay min xaalihi aliqraa inuu akriyo bale fi waqtin waaxidin hal waqtiya bale bicayni, wa anahu laa yaqra'u inuusan akrinayn fi gayrihi, markaas taa wuu iskaga tegaya. Waida wajada sheekha hadduu helo naa'iman oo mushtaqila isagoo ku shuqlan bimuhimin lam yasta'dan caleyhi ka idan dalbi maayo, waa ixtiraamaya, bal yasbiru wuu sabraya ilaa istiqaadihi in laga gaarayo markuu hurdo, wa firaaqihi markuu mushtaqilka uu yahay, ow yansarifa ama wuu gadoobaya. Wasabru awlaabi inuu sabraha wanaagsan si u faa'iidayso, kama kaana Ibnu Cabaas u ahaa radia allahu taala canhuma iyo wakayruhu yafcaluuna si ay fali jireen. Wayanbagii waxaa haboon buya an yaakuda nafsahu naftiisa inuu la qaado bilijtihaadi dadaal fi taxsiili inuu wax soo xasiliya fi waqti lfiraaqi faaruqitaanka waqtigiisii iyo wanashaadi fi waqti nashaadi nashaadada waqtigeedii ilaa iyo waquwat lbadani badankiisu markuu xoog leeyahay baa leeyahay, iyo wanabahat alkhaadiri baa leeyahay, qalbigiisu markuu fahmada leeyahay, fudnada nabahada macnaa waa fudnat alkhaadir, marka qalbigiisu uu maaragtay fahmada uu leeyahay xiliyadaas aad waa inuu u dadaalaa. Iyo waqilati shaakilaati markii shuqulka uu yar yahay, qabla cawaaridilbadaala baa leeyahay, camal la-aanta cawaaridteedii ka hor.
Macnaa wax un badaalo ku keena qofkii oo camalkan iyo waxa uu waxbara lahaa. Badaalada waa marka qofka hawl la-aanta yahay. Macnaha dee wax duruustii badaalo kaaga rido oo kaa hawlta kaa hor istaaga intaysan kugu imaanin waa inaad ka faaidaysato. Iyo wairtifaaci lmanzila qabla irtifaaci lmanzila, intaad manziladii sarreysa. Ma ogtahay manzilada sarreysa wax kaga dhib badan lama arko cilmigii iyo waxbarashadii. Mar haddii qofku uu cimaamado iyo taajid uu isku duuduubo, bas weyi wadaadkii mar haddii la yidhaahdo bas waxyaaba wax badan bay maaragtay. Mar hadduu dadku qofku atbaac uu yeesho, inuu xoogaa wax uu barto waa ka kibrahaya, ya waa dhibaato. Faqad qaala amiir lmu'miniina, wuxuu yihi Cumar bin Khadaab radi allahu canhu: tafaqahuu qabla an tasuduu bu war intaadan madax noqon bu wax barta bu. Sida hadda laakiin nusqada wuxuu leeyahay qabla an tusawaduu, intaan layn ka madax yeelin. Macnaha waxa weye ijtahiduu, dadaala fi kamaali ahliyatikum, ko ehelnimadiina inaad kamishaan, wa antum atbaacun inaad tihiin adinkoo dad iska atbaaca, qabla an tasiruu saadatan, intaadnan madax noqon. Fa inakum idaa sirtum saadatan, markaad noqotaan matbuuciina la raacsan yahay, ko imtanactum waxaa ka mancoomaysa min atacliim walirtifaaci manzilatikum baa sarraysa iyo wa kasrati shuqlikum, shuqulkiina badan. Qaar badan lagaba yaaba xataa qofki asagooba qaado lahaaba inay shuqulkaas uu ka manciyo. Wahada macnaha qowl limaam weeye Ashaaficiyi radi allahu canhu: tafaqaha buu yihi, war fahm buu yihi oo fiqhi yeelo qabla an tar'asa bale intaadan madax noqon bu. Fa idaa ra'asta, markaad madax noqotid, falaa sabiila ila tafaquhi buu yihi, wadda aad uhelaysa lama arka fiqi dambe iyo inaad wax barato. Ko